Dadkii dadka u gurmada ayaa annaga codkeena leh. Qofkii gurmada ee soo istaaga ee dal gobolka yimaada, siyaasiyiinta reer Galmudug, waxaad xusuusa doontiin oo aada xusuusataan maanta dhibaatadu jirto oo maantaoo kale ah oo abaaruhu jiraan, xildhibaanka iyo wasiirka idiin soo gurmada ee idinla qaybsada ee idiin yimaada ee idiin hadla ee wax un adduunka ka keena, waxa weeyaan meel ku qorta. Maanta dalka waxaa ka jira xaalad deg deg ah. Xaalad deg deg ah markii la maqlo, dadka waxay yidhahdeen siyaasadda xaggeedii oo xaalad u yaqaanaan ama marxalad. Xaalad kalaa jirta, xaalad abaareedaa jirta. Kolleyba dadka Soomaalida qofba gobol unbuu Ilaahay makaniyey. Aniga waxaan reer Galmuduga, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aqoonna waa u leeyahay, deegaankaygana wuu yahay, dadkayga iyo ehelkayga intaba. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kelmado ka iraahdo abaaraha kusoo foolka leh ee bilowda hadda ee macluusha ee gaajada ka bilaabatay Galmudug. Galmudug oo Mudug iyo Galguduud ah, inta aniga aan aqaano, sanadkii hore roobkii xoogaa yara wuu yaraa. Sanadkaana dhul waxaa jira roobka uuna ku di'inba oo badan, iyo dhul wax yar ku da'ayo. Roobku markuu yar yahay, mid ka mid ahaa dhibaato sameeyo, kulayl abuura, oo maxaa la yidhaahdaa, dhulkii dee reflection wuxuu sameeyaa. Roobku markuu yar yahay dhul ku da'o, waxaa ka soo baxa kulaylkii hoos ku maxaa la yidhaahdaa ku xirnaa ayaa kor usoo baxa. Markaasna dhulkaas waa laga guuraa. Roobka hadduu badan yahay unbuu damaa. Abaar baa ka jirta Galmudug, Mudug iyo Galguduud marka la yiraahdo. Kolley Soomaalida kalena waxaan u maleynaa inay la mid tahay, laakiin kan ayaan la socdaa. Abaarta ka jirta awgeed dad badan ayaa ay tahay in baaq loo diro. Dad badan oo berritoo la dhihi doono noloma sheegin ayaa la rabaa wax in la gaarsiiyo. Dhibaatada markay jirto ayaa waxaa loo baahdaa dadka waxtarka ah ee wax macnay kara, ee wax dabooli kara, ee maanta markaa dadkaas wax u samay kara. Waa kow, waa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo abaaraha iyo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha emergency-ga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kow la hadlo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kolleyba dee tiimka fulinta. Dhulkaas maxaa la yidhaahdaa reer Galmudug ay degaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa haysta abaaro macluulana haddeer ka bilowdeen. Meeshaas waxaa kasoo socda barakac waaye. Dowladda waxay ku dhawaada qof iyo cod iyo inay sameynayso iyo taageero ay u baahan doonto berri. Maanta annaga dadkana raba waa rabnaa. Qofka raba inuu nagu danaysto amase beritoole aamina inuu maxay ahatoy inuu yiraahdo dee servicean aan wax ku aan cod ku heli doonaa, oo beriyaana la kala bara doonaa. Dowladda Soomaaliya ee hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaan madaxweynaha u yahay, haddii dadka maalinta ay dhibaataysan yihiin dowladdu ay u gurmato, annaga waxba kama qabno dhibaatadeenna. Qofkii noo gurmada inaan berri u gurmano. Haddii maanta loo aamuso oo dadkaas dhibaataysan oo barakacaya oo ayago isku barakacaya oo xoolahoodu ay dhammaanayaan, Niilka tegayaan, loo gurmo waayo, waxaad ogaanaysaan oo ku xisaabtamaysaan codkeenna annagaa iska leh. Codkeenna meesha aad rabtaan maahane meel kalean la aadi doonaa. Maanta waxa weeyaan arrinkan dowladda Soomaaliya maxaa la yidhahda hadda ay wado ee ah qof iyo cod, wuxuu noqon doonaa natiijo weyn oo shacabku uu helo oo uu ku xisaabtamo oo uu ku taageero cidda uu rabo, cidda muhiimka u ah, oo uu ku diido qofka aan rabin ee aan muhiimka u ahayn. Xilliyadii lasoo dhaafay, inkastoo emergency iska ahayd iyo dhiig joojin in dowlad lagu abuuro, maxay ahayd habkan oo adiga maaragtay dowladdu dabada ka riixdo, waa lasoo mooday, waa lagu soo mooday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro hay-adaha caalamiga ah, internationalka ah, Soomaaliya, hay-adaha UN-ka, hay-adaha yiraahda taageera bini aadinima bixinaa. Dadka reer Galmudug maanta waxaa ku soo wajahan ee hadda bilowday abaar. Abaar waxa loo yaqaano abaarna waxay baabi'isaa xoolaha, waxay macluulisaa dadka, waxa ay sidoo kale maxaa la yidhaahdaa meeshaas ku hara caruurta. Waxaan rabnaa in loo gurmado hay-adaha. Waxaan ka codsanaynaa inay gurmad sameeyaan. Kow, Inay sameeyaan, inay evaluation kusoo sameeyaan, dhulkaa tagaan, booqdaan, tagaan, soo ogaadaan waxa jira, la socdaan. Waxaan rabnaa haddii arrimihii bini-aadinimo aad ka shaqaynaysaan oo ay sax tahay inaad arrimaha bini-aadinimo aad tixgelinaysaan, waxaan rabnaa baahida inta aan dhibaatadu dhicin, xooluhu baabi'in, dadku uunan macluulin, ee aan rafaad iyo bordhibaato dhicin, dadkaas in loo gargaaro. Haddaad sugtaan abaaraa dhacday, markaas kabacdii a wax la raadiyey, waa la baaba'ay, goor dambe ayaan, maxaa la yihahdaa, wax keenaynaa, waxba dadka uma taraan. Hay-adaha internationalka ah ee Soomaalida taageera waxaan ka codsanaynaa in ay maanta si degdeg ah dadkaas uga gaaraan dhibaatadaas aan ka hadlayno. Dhibaato jirto waaye, layskama sheeg sheegayo, wax layska sheega layska dhahaya ma ahan, wax dhabahoo jira waaye. Waxaan rabnaa in dhibaatada ay kasoo gaaraan. Sidaas la mid ah dadka reer Galmudug, kolleyba waxyaabaha horta adduunyada maalinna shacabku dad curyaan ah waaye, maalinna dad qawiyay noqdaan. Siyaasiyiinta reer Galmudug, waxaad xusuusa doontiin oo aada xusuusataan maanta dhibaatadu jirto oo maantoo kale ah oo abaaruhu jiraan, xildhibaanka iyo wasiirka idiin soo gurmada ee idinla qaybsada ee idiin yimaada ee idiin hadla ee wax un adduunka ka keena, waxa weeyaan meel ku qorta. Kolley annaga kolleyba waxa weeyaan aniga dadka aan ka midka ahay meelaan ku qori doonaa. Dadkii dadka u gurmada ayaa annaga codkeena leh. Qofkii gurmada ee soo istaaga ee dal gobolkii yimaada ee baahidii kofargareeya ee asagoo ama senator ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah, xataa degmadii uu u dhashay inta yimaada ka hadla oo adduunka la hadla oo yidhaahda dhibaatada meeshan ka jirtaa waa caam, ha loo gurmado dadka. Waxaan leenahay u taga, hor istaaga. Maxaa la yidhaahdaa, xaaladdu sidii hore ma ahan, maroqsigii waa laga baxay, Ilaahayna naguma soo celiyo. Dadka dadka u shaqeeyaana macno loo yeelo doona, ayagaana shaqo u dirsan doonaa, waayo ayagaan rajo ka qabnaa. Waxaan idin leeyahay jaanise haysatiin. Xafiiska mukeyfka ah ee aad ku jirto dadku kuma wada jiraan. Qof aad mansabkiisa sheeganayso oo aad, maxaa la yidhahda, matalaadiisa sheeganayso oo miskiin ah ayaa jira ee codkaagu anfacayo. Fadlan tuuladaada tag, degmadaada tag, gobolkaaga tag. Waa reer Galmudug iyo gaar ahaan kuwa xiga aniga oo aan isnaqaano, aan sheeganayno maanta xoogaa yar aan waxyaaba badan ku dhaliilno. Waxaan leenahay taga, xogta dhabtaa soo ogaada. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.